Markan yar noloshiiba gacmo furan kusoo dhaweysay shirkadaha ugu waaweyn Kuuriyana gacanta ayaa uu ku haystaa, lacagtuna hararaha ayaa ay ka taalaa. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, nambar baa ku qufulan gebi ahaana dadka khakhaayiraad ayaa uu ka qaba. Laakiin maxay kuugu taalaa? Maalin ayaa uu inan gaadhi yar soo iibsatay oo ku faraxsan unbuu ka jiirayaa miskiinka. Bal maxaa ku watay? Maalin kastoo aragta kidinka albaabka ayuu sii taagantay, waxayna leedahay waa ka nafarkii gaadhigayga jiray. Markastay aragtana way eryataayu. Isagana markaa nafta ayaa qabatay, iga reebaay baa kasoo hadhay. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada samiicadahaaga waaweyna kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira, wuxuuba waa hal sikin. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan oo Jin lagu magacaabo, islamarkaana fooq aada u dheer ayaa ay kasoo dhacaysa. Dhammaan dadkii wixii meesha joogayna markaa waa ay naxayaan. Muddo ayaana markaa kiiskeeda kasoo wareegaya, waana la xallin kari waaye, islamarkaana iyadaa kasoo dhacda lagu soo afjaraya. Dhanka kalena markaa waxaa jirtay shirkad aada u caana, Barliin ayaa la odhan jiray. Nafarka Nakang ayaa lagu magacaaba, qaybta suuqgeynta ayaa uu qaabilsan yahay, islamarkaana mid bay rabaan inay lacagta ka kasbadaan oo ay ka qaataan. Mashruuc bay usoo bandhigaya. Maxay kugu taalaa? Isagoo mashruuca habeene dhan usoo jeeday, sidii ifkana usoo diyaaray, ayaa nafar kale shaxdiiba ka hoos qaadaya. Intii uu rabay inuu Kaang sheegana waa uu sheegaya. Balbaladan eeg. Kaana Kaang waa u naxaya markuu ogaado arrintaa, islamarkaana qorshe kale ayaa uu keenayaaba. Dadkii meesha joogay gebi ahaan bortoleed ku daminaya si attentionkooda usoo jeedsado. Kadibna markaa warqadihii dhammaaya mashruucu ku qornaa oo dhan ayaa uu jeexjeexaya, waxaanu ku odhanaya haba yaraateen waxaan looma baahnaa. Islamarkaana laba warqadood ayaa uu kasoo reebaya, labadii ayuuna markaa u sharaxaya. Ugu dambeynna markaa waa uu ku qancaya nafarkii ay lacagta ka rabeen, waxaanu odhanaya hambaryo, waad ku guulaysatay, diyaar baa lahay kaashta. Ka kalena waxaan arkaynaa nafarka yaroo Hawaan lagu magacaabo. Gebi ahaanba dadka sas ayaa uu ka qaba. Shirkadana markaa bihii ayaa la isaguna boos muhiima ayaa ugu jiraa, laakiin qol ayuuba xabsi ahaan ugu jiraa oo dadka dhanba waa uu iska qariya, mana raba in la arkay. Kadibna Kang ayaa u imanaya, isna waxa uu ku odhan anigu kulley cid baa jirta naga daba baxday, qorshe aana fahantay, dabagal weynaan ku sameeya. Waqtigaana isaga ayaa labadii warqadood ee suuqgeynta usoo diyaariyey Kang si uu ugu guuleystay, waana ku guuleystay. Islamarkaana Kang mar walba waxa uu Israa ku qanci inuu dibadda usoo baxay, laakiin dibaddaba uma soo baxo. Laakiin isla waqtigaaba ninka qalbi buu leeyahy, waxa uu aada uga helay inantiishaa lagu magacaabo, islamarkaana meel ayayba ka ciyaarta oo xaflad ayaa ay joogta. Kadibna xafladii ayaa uu tegaya isagoon la garanaynba. Mar walbana marka ubaxaya u geeyay, haba yaraatee waxaana magaciisa kuma qoro. Islamarkaana waxuu go'aansanaya inuu bal waxoogaa geesinimo iska baadho. Islamarkaana gaadhigiisi yara ayaa uu kaxaysanaya, wixii uu ka odhan lahaana cashar ahaan ayuuba usii qaybaya. Kadibna isagoo maqan ayuuba gaadhi cad xagga dambe kaga xaroonaya. Markaana waa uu naxaya, islamarkaana inantii Tiishay ahayd ayaa kasoo degaysa. Markaana ma raba inay aragtay. Kadibna lacag ayaa ula soo baxaya, daaqadii ayaa uu dallaxaya, lacagtiiba ku odhanaya qabso. Iyaduna markaa wayba ka xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa bal nafarkan gaadhigaaga intuu jira kula hadla bal eeg. Markaana higaadinaysa, islamarkaana way ku qaylinaysa. Isaguna daaqadii ayaa uu dallacaya, meeshiina waa uu ka baxsanaya, laakiin waa ay soo daba eryanaysaa, kama hadhayso. Dambeyna markaa shirkadii ayaa uu soo gaaraya, waanu soo gelaya. Iyadoona markay kasoo degtay waxayba ogaanaysaa ninka gaadhigan iskale in lagu magacaabo Hawaan, islamarkaana uu yahayba maamulaha dhan ee fulinta shirkadda. Kadibna shirkadii weyneed ayaa ay soo gelaysaa, islamarkaana xafiiskiisa ayaa si toosa u tegaysaa. Markaana waxay ogaanaysaa gacanyarihii inaana joogin. Kadibna waxaad la yaabaysaa xafiiskan sida guriga u samaysan qura. Iyadoo meeshii dhex maraysa ayaa uu nafarkii Hawaan ahaa soo baxaya. Markaana waa uu naxaya, islamarkaana meesha ayaa uu ka xararaya intaana wejigiisa. Kadibna markaa gacanyarihiisi ayaa soo cararaysa, islamarkaana inantii Tiishe ahayd ayay gacanta la soo haadaysaa, meeshana waa ay kasoo saaraysaa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa kaalay, halkan maxaa kusoo gaarsiiyey? Midda kale sidee ilaalada kusoo dhaaftay? Isla waqtigana inantii Tiishe iyadoo garan leh waxay ku jawaabtay ayaa ay Kiim ku odhanaysaa meesha ma wax la yaablaad ku aragtay? Kiim waxay ku odhanaysaa intii sanaan la shaqaynayay marnaba xafiiskiisa hal mar qura ma gelin, ninkan lamaba arkaba, waaba ka shakasanayba. Tiishayna markaa waxayba go'aansanaysaa gebi ahaanba inay shaqadeeda shirkadan soo wareejisatay, islamarkaana shirkadan ay ka shaqaysa, waayo shirkadan walaasheed oo Jiin ahayd ayaa ka shaqaynaysay, waxaana ka shakisan tahay in dilkeeda laga dambeeyey. Markaana waxaanu arkaynaa nafarkii Hawaan ahaa, islamarkaana ubaxiisi yaraa ayaa uu soo qaadanaya. Waxaanu rabaa Tiishay halkeedii inuu ugu yimaada. Kadibna isagoo meesha marmaraya ayayba arkaysaaba. Markuu sidaa u arkana aad ayaa u naxaya, laba jeer ayaa dhulka sii galgalanaya. Meeshana markaa waa uu ka cararaya, ubaxiina markaa way kala hadhaysaa, meel ayaa isku soo xidhaya. Laakiin waxoogaa waxau ogaanaya inaanay yaro caadi ahayn. Markaana waa uu soo baxaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa aad baan u murugoonaya, mana rabo sidii walaashay oo kale inaan u dhinto, waayo ehelkeedu aad ayay uga murugoonayaan, anigana haddii waayeen khalaas weeye. Kadibna mar qura ayaa iswaxaysa, dhakhtarka ayuuna ula cararaya. Maalinkii xigtayna marka loo soo sheego waxoogaa inay caadi noqoto, wixii si yara ayaa uu soo qaadanaya, islamarkaana daah dabadiisa ayuu kala hadlaya. Waxaanu ku odhanaya anigu waxoogaa xanuun ayaan qaba, xanuunkaasina markaa waxaaba ii saamixi laaya dadka inaan dhex galo oo aan la sheekaysto. Laakiin maxay kugu taalaa? Waaba Kiimba, maba ahaba Tiishay. Iyaduna markaa afka ayaa laga falay oo maba aamusaysa. Gebi ahaanba dadkii ayaa warkii ku faafinaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa mulaha dhana qaybta fulintuba xanuun ayaa uu qaba. Kadibna dhammaan dadkii oo dhan waa ay ku wada sheekaysanayeen. Isla waqtigan Hawaan waa ogaanaya. Kadibna markaa waxuu go'aansanaya dadka hortooda inuu ka hadla, islamarkaana u cadeeya, laakiin Kang ayaa ka diidaya. Waxaanu odhanaya sidaa ma samayn karaysa. Islamarkaana Kang ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya sheekada waad khilafsaanteen.
Hawaan haba yaraatee xanuun ma qaba, taasina waa been. Inta badanna ninka lama arko oo safaridiisa ayaa aada u badan, sidaa ula socda ayuu ku odhanayaa. Maxay kugu talaa? Nafarkii Hawaanka waxaabuu fadhiya xafiiskiisa, islamarkaana waxa uu baadhitaan ku sameynaya qofkii warka noocana ka faafiyey magaaladana kusoo jeediyey, weba kasii jeedee. Kadibna markaa meesha ayaa isaga baxaya, islamarkaana isagoo isla Tiishay u tag ayaa ay arkaysaa. Kadibna waxayba u malaynaysaa nafarkii layidhi alaabta usoo dhib, waxaana ku odhanaysaa kii oo qofa ayaa tahay, waxaana loo baahayay alaabtan inay iga sii horeyso, hoy marnaba ha soo habsaamin. Alaabtii ayaa uu qaadaya, islamarkaana gaadhigiisa ayaa uu soo kaxaysanaya, laakiin wadadu waaba jaamba. Markaana alaabtii ayaa ula soo cararaya, isagoo sbiida ayuuba arkaya inantii Tiishaheeda, islamarkaana daf ayaa uu odhanaya. Kadibna alaabtii dhulka ayay ku daadanaysaa. Isla waqtigaana Kaang ayaa arkaya. Waxay odhanaysaa Tiishay xamaalaha in lacagta laga goosta wey. Ninkii Kaanghaana markuu arkayna xamaalo ugu wacayaan waaba qoslayaaba, waxaana ogaanaya inaanay garayn. Kadibna markaa meesha waa isaga tegaya. Isla waqtigaana Kaan gebi ahaan boqolkii Hawaan ayaa u habeynaya, waxaanu ku odhanaya waxaan kuu sameynaya waxoogaa shaqaalaha, islamarkaana shaqaalayaashaasi adiga oo keliya ayaa ay ku shaqaynayaan, waxoogaana hadalka ku barbaro, waxaana loo baahan yahay inaad kalsoonidaada kor u qaado, xanuunkana uu iska baaba'aya. Laakiin hawaaginta hore oo dhan waa uu ka diidayay Kaangna. Ugu dambeyn shaqaalihii ayaa u sameynaya, Tiishay ayaana markaa ku jirta, laakiin waxoogaa waa isqarinaya. Kadibna xafiiskiisa ayaa uu soo fadhiisanaya, iyaguna xagga hoose ayay fadhiisanayaan. Waxoogaana markaa way higaadinayeen, waxaana odhanaya bal nafarkan adigu isla weyn eegaysa. Markaana markuu waxoogaa daadaawado daadaawaduhu hadli kari waaye, waa isaga soo cararaya meesha. Waqtigaana meesha aabihii ayaa imanaya, brobaganda ayaa laga sameeyey. Inantii Tiishaheedna brobagandada ayaa ka wareysanaysaa. Markaana waxauu odhanaya aa war anigu haba yaraatay hablahayga yar kuma meeraysto, waxaas waa khalad, waa been weeye. Ibna markaa Kaang ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya waa sida aabbahayo kale, marnaba waxaa lagama yaabay inuu sameeyey, isaga ayaana markaa heerka ay soo gaarsiiyey. Markaana waa isaga imanaysa. Waqtigaana waxay arkaysaa inantan aabaheed ayaana soo wacayay. Inantanna markaa sawiradii ay haysay ayayba u eeg tahay, markay u fiirsatana waxayba ogaanaysaaba Hawaan ay walaalyihiin, islamarkaana odayguu dhalay, dadkuna ay sheekada gebi ahaanba khalad fahmeenba. Xigtayna markaa shaqada ayaa imanaysa, islamarkaana waxay arkaysaa haba yaraatay Hawaan inaanu la hadlayn, dadkoo dhanna aanu la hadlayn. Iyaduna waa ayaabanta, waxaan isleedahay noolahan maxaa aamusiyey, maxaa ka siiya? Markaana waxay go'aansanaysaa inay dabagal ku samayso. Gaadhigeedii yara caddaa ayaa ay soo kaxaysanaysaa, waanay dabagelaysa, mise markaa waxay arkaysaa inuu meel keligii ku ciyaarayo. Kadibna markaa waa u imanaysaa, waxayna ka helaysaa qaabka uu ciyaaraya, islamarkaana waa u saxbinaysaa. Isaguna markuu saxabka maqlo waa uu naxaya, waxaanu odhanaya noolaha ayaa kuu soo diray, mise Tiishay buu arkaya. Meeshana waa uu isaga tegaya. Haddana marka kama hadhaysa, maalinkii xigtay meesha ayaa uu imanaya, nafar kale ayay u diyaarinaysaa, islamarkaana waxay rabtaa waxoogaa bilbil inay bulshaawi ka dhigto. Kii xigtayna meesha ayaa uu imanaya, mise waa uu arkay, waxaanu hooga warkaale ma meesha ku yaraatay, maxaa meeshaydu kuma tusay? Kadibna markaa sharaab ayayba u keenaysa, waxayna ku odhanaysaa anigu laftarkayga kubaddan waan jecelahay, inaan barta ayaa rabaa. Islamarkaana waxau ku odhanaya kaalma nafarkana ku baraya, iyaduna waxay odhanaysaa ha ninkan umaan bogin buniyadda ka odhanaya. Kadibna markaa kubaddii ayaa uu soo diyaarsanayaa, islamarkaana mar qura ayaa uu madaxa kaga fadhiisanaya. Nafarkii ateenka ka tegaya, khadka ka cuslaanaya, dhulka ayaa uu gelaya, dhakhtarkaana la geenay. Islamarkaana Kang ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya adar waxaad aragtay iskeelow, sidoo kalena markan aad ku jirtana lacagtiisa waxa kaa bixiyey Hawaag, adigu miyaad waalantay markaa Tiishay wax iska barbarayso isagoo weliba jooga? Aa waad khaldantay. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, Hawaang ayaa u imanaya, waxaanu ku odhan niyo madaxii baa ku weynaaday, shaqooyinkan dhan aad isku qabanaysana iska daayo, shaqaalahan shaqada u kala qaybi. Isaguna markaa warkaa waa uu qaadanaya, waxaanu odhanaya waa runtaa. Islamarkaana mid ayaa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya waxaa loo baahan yahay maalinka bandhiga inaad waxdara muujiso. Warqad ayuuna u dhiibaya uu kusoo diyaariyey qorshihii ay ku hadlahayd oo dhan. Kadibna maalinkii ayaa lasoo gaaraya, laakiin midhi waabay maqan tahay. Kadibna iyagii isagii ayaa ay soo qabanayaan, waana habeynayaan, waxaana ku odhanaya waxa la gaadhay saacii aad hadlahayd. Mikrofoonkii ayayna afka ka gelinayaan. Laakiin markaa waa uu naxaya, islamarkaana yaraantiisii ayaa uu soo xasuusanaya markii uu dhucdahaa. Mar walbana aabihii waxuu ku odhan jiray khalad ma samayn karaysid. Markaana waxauu kusoo koray nolol bilaa khalada, islamarkaana wax walba uu qabanayo sida ugu wanaagsan ayaa uu qabanaya. Taasina markaa hadalkii ayaba gebi ahaan ka kaxaysay iyo siduu dadka ula dhaqmi lahaa. Markaana waxa is odhanaya hadal, laakiin hal jumlad macaliskuma keenaya, aad ayuuna u gariraya. Ugu dambeynna markaa meesha waa uu isaga imanaya, iyaguna waxay ogaanayaan ninkan inaanu kibirsanayn, laakiin hadalka uu dhiba ka haystaba. Markaana qolkiisii yara ayaa uu soo xidhanaya, iyaguna dibadda ayay ku sugayeen. Isla waqtigaana waxaaba loo soo sheegay Yuun oo ah walaashii inayba soo degaysaba. Markaana waxa uu odhanaya waxa la gaadhay xilligii aad hadli lahayd, waayo walaasha intaasoo dhan ayaa kaa maqnayd, aad ayaanaad ugu xistay. Islamarkaana Kiim ayuu u yeedhaya, hadaladii uu walaashii ku odhan lahaa oo dhan ayaa uu iyada kusii tijaabinaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aa intan inka badan ayaa loo baahan yahay, islamarkaana waa walaasha, intaasoo dhan ayay kaa maqnayd, xaggaad hadallada u barbaaraysaa? Harxaada iska dhig, isdeji, xaaladda deji. Bayna mar qura walaashii ayaaba u imanaysa, islamarkaana wuu u qaadan waaye, waxaana u sheegaya inuu aada ugu xiisay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa amba sidoo kale walaalkayga yarax waa kuu xiisay. Sidoo kalena marka waxay ku odhanaysaa beritoole xaflad ayaa jirta, adigana waan kuga xasuumay. Isaguna waxuu odhanaya ballan weeye, waan imanayaa. Habeenkii marka la gaadhana waxaan arkaynaa ninkii Kaankaha, islamarkaana aad ayaa u murugaysay. Waqtigaana waxaabuu arkaya Tiishay. Kadibna marka waa u yeedhaya, waanu la hadlayaa.
Ku odhanaya Hawaan aabihii muddo badan ayaan usoo shaqeeyey, islamarkaana waa markii ugu horreysaan arkay isagoo iga shakisan, waxoogaana markaan igu kalsoonayn. Una intaaba waxaan u shaqaynaya inuu ordayay si aan shirkadda magaceeda u weynayey. Markaana arrinkii waabuu iska dhaafaya, waxaanuu sheegayay inuu jecel yahay, iyaduna markaa waa u qaadan waayeysaa. Kadibna markaa meeshii ayaa uu ku yara dhacaya waxoogaa, markaana aqalkii ayaa geenaysaa. Isla waqtigaana Hawaan ayaaba arkaya, waanu u qaadan waaya. Kadibna markaa Kaang ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya, "Miyaad jeceshahay Tiisha?" Isaguna waxa uu ku odhanaya, "War miyaad waalan tahay? War inaad xalay waan dawaqsanaa, waxaanan markaa u malaynaya Yuun, sida Yuun baaban ula hadlayeyba ee mabaan moodaynba Tiisha." Isla waqtigaana inantii Tiishahayd waa maqlaysaa, qalbiga ayaa xanuunaya, waayo hadalkiisa dhab ayayba u haysatayba. Markaana meesha waa kasoo baxaysaa, mise Yuun laftarkeedii ayay arkaysaa oo iyadana markaa hadalka maqlaysa. Labadooduba markaa way is eegayeen iyagoo yaaban. Kii xigtayna marka la gaadho fideogii Hawaan laga duubay ayaaba magaalada soo geliyay, cid faafisayna garo ninkii oo jimlad qurac dhisi karila kuba kasoo bixi laayay ayuunba dadkiiba wada arkayeen. Isla waqtigana aabihii waa uu arkayay, aad ayaa u xanaaqaya, waayo doorashadii ayaa soo dhoweyd, waxaanu rabay in magaciisa cirka sii gala si uu codad badan u helo. Isla markaana isagoo ordaya ayaa uu shirkadii soo gelaya, haba yaraatee kamaba hadashinaya Hawaan. Waxoogaana waa uu higaadinaya, waxaan ku odhanaya, "Xaaga naada ah ee gaaga'daa gurayaad mooda in hadalka magacad lagaga soo guraya xaafadda noo joogaan soo korsanay ka hor." Halkii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay, halkan ayuuba kasoo qaadanaya bahal weyn ka jar ayaa uu soo odhanaya. Kaan boodha, "Ka daa, ka daa adeer, waa wiilkaaga, ka daa." Markaa Hawaan aad ayuu u xanaaqaya, waanu murugoonaya. Isla markaana gebi ahaanba waraaqadihii waa uu daadaadinaya, markaana meesha waa uu isaga tegaya. Shaqaalihiina markaa warqadihii ayay ururinayaan, laakiin isla waqtigaaba inantan waxay arkaysaaba warqadahan inay yihiinba mashruucyadii uu Kaan ka hadli jiray. Markaas suuqgeyntii ugu dambeysay Kaangu sameeyey, mashruucana uu ku kasbaday, warqadahan ayayba ku dhex jiraan. Markaana waxay ogaanaysaa Hawaan inuu xariif yahay, waxaanoo dhanna markaa isaguu ka dambeeyey. Kaagna markaa keliya warqadahan uu dadka u akhriyi jiray, laakiin haba yaraatay waxaana fikirkiisa aan ahayn. Isla waqtigan inantii Tiisha ahayd markaa waa ay kasoo dababaxaysaa. Kadibna markaa qorshe ayay usoo bandhigaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Aniga ayaa kaa caawinaya sida dadka aad ula hadlahayd, islamarkaana aad u dhexgeli lahayd." Ogaana markaa marka hore waa uu diidiidaya, ugu dambeyna markaa waa ogolaanaya. Islamarkaana qorshe casiiba ayay usoo bandhigaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Caruur yar ayaa xaflad loo qabanaya, adiguna markaa dhar soo xura, caruurtaayan u yara heeseesuun." Isaguna markaa waa uu ku qancaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhana waxaaba soo xidhanaya dharkii bandaa, caruurtii waa uu ka qasqoslinaya, islamarkaana farxad ayaa uu dareemaya. Waxaanu ogaanaya haba yaraatay inaanu cabsanaynba marka carruurta la sheekaysanaya. Markaa inantii Tiishaheed waxoogaa inuu isbedelay, islamarkaana sidii hore uu dhaamo uu hadli karaya ayay arkaysaa. Waqtigaana faa'iideynaysaa jaaniska, waxaana ku odhanaysaa, "Walaashay Jiin, waad ogeed inay idinka idiin shaqaynaysa, bal iga yara dabagey wixii ku dhacay." Isaguna mar qura ayaa u naxaya, sidoo kalena xaqiiqada ayaa uu ogyahay, waayo waxay u ahayd gacanyaro muddo dhowra ayay u shaqaynaysa, islamarkaana iyada ayaa fooqa ka dhacday. Aankeeda ayaa u ahaa, haba yaraatee cid disho ka dambeysayna markaa ma ay jirin, laakiin ma rabo inuu xaqiiqada u sheego, hadalkana waa uu bedelayaa. Isla waqtigana waxa uu wacaya dhigtooradiisii khaaska u ahayd, markaana waxay ku odhanaysaa, "Waxaa loo baahay inaad dadka la sheekaysatay, si aad ula sheekaysatana inta yare aad ku kalsoontay dhadhow iyaga ku tijaabi baasha." Markaa inantii Tiishay ahayd waxayba ugu yeedhaysaa asxaabteedii, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Meel kaleba bahasha ka daydayin, kuwan ku tijaabi uun." Shaqooyinkii ayay usoo bandhigayaan, islamarkaana shaqooyinkooda ayaa uu ka warwareysanaya, sidoo kale sawire ayuuba la gelaya. Waxoogaana markaa waa uu la sheekaysanayaa, xoogaa ayuuna markaa isbedel dareemaya. Laakiin mar qura Kang ayaa meesha imanaya, gebi ahaan dadkuna aad ayuu taageersayin Hawaan ba cidle kaga tegay. Ninkii Hawaana waxa isbaraya sida loo qoslay, islamarkaana Kang ayaa lasoo fadhiisanaya. Waxoogaana markaa waa wada sheegsanayeen, laakiin isagu waaba isaga xanaaqaya, waanu ka tegaya. Waxaa ka daba imanaysa inantii Tiisha helay. Isla waqtigaana dhigtooradii ayaa ula hadlaya, waxaan ku odhanaya, "Waxaad ii sheegtay oo dhan waan sameeyey." Kadibna markaa Tiishe ayaa la hadlaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Iminka waxaan rajeynayaa inaad isbedel dareentay, taasina markaa waa farxadeeda." Laakiin markaba waa uu ka khaqaayiraya, waanu ka baqaya, waanu isaga cararaya. Ugu dambeyna markaa aqalkiisii ayaa u tegaya, waxaanu odhanaya, "Xaaladan waa inaad soo afjartaa, sida marnaba kuma jiri karaysidba." Xigtayna markaa arrin tabarucaada ayaa jirtay, kamaradiisii yareed ayaa uu soo qaadanaya, islamarkaana meeshii ayaa sawiro ku gelgelaya. Kaangna waa uu imanaya, laakiin Kaang waxa uu odhanaya, "Waxoogaa hawl ayaa soo baxday, waxaana loo baahanyay qof waxoogaa booskayga sii turjuma." Laakiin ninkii Hawaan ahaa ayaa soo boodaya, waxaana odhanaya, "Aniga ayaa jooga, igu kalsoono, hawshana waan kala wadaya, iska tag." Kadibna markaa waxa uu arkaya nafarkii ay la shaqaynayeen oo aad u xanaaqsan, islamarkaana waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, "Si fiican i dhegeyso, meesha tabarucaad ayaa lagu ururinaya, adiguna xaan ayaa tahay, kamaradaha oo dhanna way ku hayaan, marka waxoogaa wejigaaga farxad ka muuji intaad ugu yaraan halkan joogto uun." Isaguna markaa hadalkiisa ayaa uu ku qanxaya, waxoogaana farxad ayaa uu muujinaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu arkaya inan yaroo aada u ooyeysa, kadibna markaa waa u tegayaa. Isla waqtigaana Tiishay indhaha ayaa ay ku haysaa. Kadibna tiyareed ayaa uu ku odhanaya, "Adeer, maxaa ku hela?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Bombalahaygii bay ka qaateen, meel la geeyeyna markaa garan maayo." Isaguna waxau ku odhanaya, "Adeer, aniga ayaa kuu keenaya." Markaana waa uu kaxaynaya, bambolihii ayuuna la soo raadinaya. Ugu dambeyna markaa waa uu soo heraya.
Tii yaraydna markaa aad ayay u farxaysaa. Sidoo kalena markaa waxa uu kaxaynaya inantii Tiishaahid, islamarkaana tuulo fog ayaa uu geenaya. Iyaduna markaa aad ayay ula dhacsan tahay siduu uga fikirayo, islamarkaana uu caawinayo. Waxayna ku odhanaysaa, bal ka waran haddaad waxoogaa fasax qaadato, islamarkaana leydhan aad iska xabtay? Isaguna marka hore waa uu diidiidaya, ugu dambeynna markaa waa uu ogolaanaya. Waxoogaa inuu la yaro sheekaysto ma rabo, waayo waxa uu malaynaya Kang inuu weli jecel yahay, islamarkaana waxa uu arkaya dhalinyartii xaafadda oo biyaha isaga dadabaalanaysaba. Markaa meeshii ayaa uu ka dhaqaaqaya. Isla waqtigaana waxaaba soo wacaysa Yuun, islamarkaana waxay ka wareysanaysaa Kang. Isaguna waxuu ku odhanaya, waxoogaa ma isku dhacsantiin? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, ninkii xaafadii ayaa u imi, sidoo kalena markaa anigii ayaa uu soo doonay, laakiin maxay kugu taala? Odaygii ayaa qax ka yeersiiyey nafarkii. Kang oo qalbi jabsan ayaana markaa meesha ka tegey. Waqtigaana Hawaan waxa uu go'aansanaya inuu la kulmin, laakiin inta ka horeysa badda ayaa uu rabaa inuu tago. Kadibna xaggii badda ayaa uu cararaya, waxaana markaa ka qabanaysa inantii Tiisha ahayd. Waxayna ku odhanaysaa, sug, markab yar ayaad raacaysa, laakiin maxay kugu tahay? Badii ayaa kala booday, islamarkaana kamarada siro badan ayaa ugu jira, si uu kaga qaata ayuuna raadinaya. Waqtigaana marka meesha ayaa ka tegaysaa, waxayna la sheekaysanaysaa inan ay saaxiib yihiin, laakiin iyagoo mar qura wada hadlaya ayaa daanyeer meel uu kasoo cararay la garanaya kamaradiiba kala haadaya oo uu kala baxsanayaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobana like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Saddexdan wiil waa saaxiibo, waana saddex kala daran oo nolosha indho buluuga kusoo eegtay. Markasta isla nolosha tan ka baxa oo fikirana mid ka daran uunbay galaanba. Dibna markaa waa ay soo kacayeen, mise waxayba arkeen ilmo yaroo aqalka loo hordhigay. Markaana waa ay naxayeen, saddexdoodiiba waa is eegayeen. Isla maalinkaas ayayba busaaradii iyo bayhoofkiiba u bilaabmay.